Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan markaa diradda ku saari doonaa, umuuro dhowro baan kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtahay barteena, subscribe saaro. Barteena Facebooka muuqaalo xiisa badan baanu ku baahinaa, hamogaana xubin labaad baa jiri doonta. Subscribe halkan saaro, gambaleelka furo. Aanu ku bilownay, waxaa lasoo saaray Premier League iyo weliba xitaa marka la eego shaxda ugu adag ee markaa toddobaadkan bandhig cajiiba samaysay. Marka laga hadlayo goosha, waxaa loo doortay xidiga Becker Alisson, kaasoo isagu bandhig cajiiba sameeyey, badbaadino kala duwanna sameeyey. Ninkii Craig Dawson ayaa loo doortay kooxda West Ham ah in difaaca uu qaato. Sidoo kale xidiga Cristian Romero iyo weliba Rodriguez ayaa la siiyey. Smith Rowe qadka dhexe Armstrong baa ku welinaya, lagu daray Bruno Fernandes, diamondka Manchester United, Kulusevskiga Tottenham, Harry Kane iyo weliba Maxamed Salah iyo Weghorst ayaa loo doortay 11-ka ugu fiican ee shabakada Mirror ee wadanka Britain, iyadoo usoo xulatay raggii wacdarada ka sameeyey Premier League toddobaadka marka laga hadlayo. Unbelievable ayayna ku tilmaamaysaa sida kelmadu macno u leedahay. Su-aal baa la iska weydiinaya kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Shaqo qurux badan baa ka socota marka la eego saxiixda ay sameynayaan, qaabkay wax u maamulayaan iyo bandhiga wanaagsan ee kooxda sameynayso. Haddana ninka ugu sarreeya Roman Abramovich ma soo geli karayo gudaha waddanka Ingiriiska. Waadna garanaysaa khilaafaadka Ruushka Ingiriiska u dhexeeya. Su-aashu waxay tahay, yaa wada shaqadaas? Yaa kala hagaya waxaan oo dhan? Yaa wada? Gabadha lagu magacaabo Marina waa agaasimaha markaa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, waa gabadha ka dambeysa shaqa qurux badan qabanaysa. L'Équipe iyo weliba Daily Mail iyo weliba xitaa markaa warbaahino kale ayaa faahfaahino dheeraada ka bixiya gabadhan shakhsiyadeeda iyo weliba cilaaqada markaasi naadiga kubadda cagta Blue Chelsea iyo weliba xitaa Roman Abramovich. Waxaa lagu sheegay gabadhan inay u dhalatay waddanka Ruushka, laakiin haddana basaboorka Ruushka keligii ma haysato, waxay isku haystaa laba jinsiyadood, Ruushka iyo Canada. Waana qofka markaa shaqo adag qabanaysa. Weliba markii uu iibsaday London ayuu kooxda reer London ee Chelsea ayuu keenay gudaha Ingiriiska si markaa shaqo qurux badan uga qabato. Marka gabadha la yihahdo Marina, reer Blues waa gabadha ugu shaqada badan ee agaasimaha ah ee Roman aad ugu kalsoon yahay baa leeyahay. Qofka ugu kalsoon yahay ee shaqada kala wada ayaa lagu tilmaamaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aan si toosa u galno, islamarkaan aanu ka hadalno wararkii ugu dambeeyey Spain laga helayo, waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Blaugrana laba xidig oo ka mid ah safkeeda ayaa tababarka kusoo laabtay, sida haatan Mundo Deportivo ay ku waramayso. Wiilka caanka ah ee weerarka kaga ciyaara islamarkaana caanka ee kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona ayaa leeyahay waa kusoo noqonaya wiilka Memphis Depay. Sidoo kale ninka kale ee Clement Lenglet ayaa leeyahay labaduba waxay yihiin kuwa markaasi iyagu kulanka soo aadan ama xitaa kulamada kale isu diyaarin karaya, inkastoo si rasmiya isagu Lenglet la leeyahay diyaar buu u noqon karaya oo waa kasoo noqonaya dhaawaca, inkastoo la tilmaamayay kulanka soo aada isaguna inuu ciyaaraynin, macnaha kulanka Napoli, kulanka markaasi Athletic Bilbao ayaa laga yaabaa, si lamida ninkii markaasi ahaa Memphis Depay isaguna, laakiin qayb bay ka noqonayaanoo keligood bay tababaranayaan. Saalada baa lagu arkaya muddo dheer, way dhibaatoonayeen raggan, sida kelmadu macno u leedahay. Ninkii Thiago Silva ahaa wuxuu ka mid yahay ragga ugu caansan marka la eego ee sugaya mondiyaalka dunida ee lagu qaban doono waddanka Qatar. Marka la eego mondiyaalkaasi, taariikh weyn buu ku samayn doonaa haddii uu isagu ka mid noqdo ragga aadi doona halkaa islamarkaana ka qayb galaya. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Dhowaan wuxuu ku guuleystay koobkii naadiyada dunida, Supercopa ayuu isagu sidoo kale Chelsea la qaaday, wuxuu ku guuleystay koobkii Champions League. Intaa kuma soo helin kooxda kubadda cagta PSG, way ku dhibaatoodeen in finalka ay la gaaraan wiilkan intii uu isagu ka tirsanaa Chelsea. Waa uu yimid, sanadkiisii ugu horreeyay waa la qaaday kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Thomas Tuchel ayaana looga mahad celinaya. Waxaa leeyahay haddii uu doonayo isagu inuu aado waddankaasi markaa Qatar, isagu inuu aado halkan, isagu iska soo xaadiriyo koobka dunida, qayb uu ka noqdo, waa muhiim baa la yidhi in sida ugu dhaqsiyaha badan wiilkan bandhigiisa uu isagu wanaajiyaa haddiiba uu doonayo. Haddii mustawihiisa uu wanaajiyo, Qatar wuu aadi doonaa, laakiin mustawihiisa haddii uusan wanaajin, dhibaato bay ku noqon doontaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Manchester United ayaa ku maadeysanaysa kooxaha Premier League, gaar ahaan City, Leeds iyo weliba kuwo badanoo aan marka usoo dhawaan karayn. Waxaad ogeedeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta United xalaytol inay u dabaaldegeen 700 oo kulan oo guula ay ka gaareen tartanka marka horyaalka taariikhda marka la eego Premier League. Iyagu sanado qurux badan bay ciyaarayeeno, macnaha tartanka marka all timeka marka la eego Premier League dee 1140 kulan baa laga hadlayaa, 700 oo guula bay iyagu gaarayaan, 254 barbaro bay galeen, 186 kulanna waa la garaacay, 1129 bay iyagu leeyihiin, si ay u urursadaan dhibco ahaan 220 markaa 254. Waxay ku maadeysanayaan kooxaha Leeds iyo Man City markii la sheegay kuwaas xitaa marka dhibcahooda la isku daro inaysan soo gaarayn, macnaha guulashooda marka laisku gulahooda marka la iskugu daro ma soo gaarayaan guusha markaasi. Xitaa Liverpool bay ku maadeysanayaan oo Chelsea bay ku maadeysanayaan oo Arsenal bay ku maadeysanayaan. Iyada ayaa noqonaysa kooxdii ugu horreysay ee taariikhda gaarta. Marka taageerayaashooda maanta dabaaldeg wixii ahaa iyagu waa sameeyeen. Antonio Conte wuxuu ka mid yahay macalimiinta hadda musharaxiinta waa in xilka laga qaadi doono, isla markaana kooxda ka tagi karaya. Ma rumaysan karaysaa inuu ka mid yahay saddexda macalin ee u sharaxan waqtiyada soo aada xilka in laga qaadi doono? Ninkii Brendan Rodgers ah wuxuu ka mid yahay macalimiinta ugu horeeya isagu ama macalinka koowaad ee la dhihi karayo, sababo ku aadan natiijada liidata ee kooxda kubadda cagta Leicester kulankii ugu dambeeyay iyo weliba xilli ciyaareedkan. Ka waran kooxda awey? Waa lagu dhibantaha marka la eego oo dhib adag baa ka haysta kulamada aweyga banaanka marka la eego. Wayba ku dhiban tahay kulamada gurigeeda aan ahayn, isla markaana kooxdu dhibaato adag bay markaa la kulmaysaa. Shabaqeedu clean sheet ay qaadato goorma ugu dambeysay baa laga hadlayaa. Dhibaato bay markaa la kulmaysaa sida kelmadu macno u leedahay. Leeds baa ka mid ah iyo weliba Antonio Conte waa shaqsiga saddexaad ee loo sharaxayo in kursiga uu banayn doono, sida kelmadu macno u leedahay. Kooxda kubadda cagta Spursna uu ka tegi doono. Rag badan baa ku jira. Ralf Rangnick isagu waxaa leeyahay kaalinta markaasi xogaaba lixaad buu isagu ku jiraayo. Dean Smith iyo Eddie Howe iyo Sean Dyche iyo weliba xitaa ninkii Everton Frank Lampard ayuu isagu markaa u helayahay. Ninkii Scholes ah wuxuu wax ka sheegayaa ninkii Bruno Fernandes. Wuxuu ku tilmaamayaa ninkan isagu in uu yahay mid daciifa, isla markaana aan xooganayn. Wuxuu ku sheegayaa in wiilkan waxyaabo badan oo looga baahnaa isagu uusan la imaanin. Paul wuxuu ka mid yahay haliyadii jiilkii 92-kii loogu yeeray, isla markaana mid ka mid a raggii ugu fiicnaa, waana ragga kooxda kubadda cagta Manchester United dhibaatada hadday ku jirto qeyb weyn ay ka yihiin, isla markaana aada loogu dhaliilayo. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Manchester United, wiilkeeda caanka ah, wiilka la yidhaahdo Bruno Fernandes, ayaa hadda uu ku sheegaya inuu yahay mid daciifa. Waxa uu sheegay awooddii looga baahnaa isagu inuusan lahayn marka kubadaha shuudayo, tackle marka lagu sameeyo iyo weliba markaa ma laha buu yidhi awood jiraanada xoogan uu isaga dhicin karayo kuwa ka horjeeda. Laakiin haddana tayadiisu dee lagama shakin karayo, waa xidiga koowaad kan ugu fiican Manchester United, kama dhigiisa quruxda badan marka la eego waqti xaadirkan. Ma jiro xidig ka sarreeya, laa Ronaldo walaa xitaa xidig kale marka la eego. Laakiin Paul Scholes waa dhaliilayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Maalin maalmaha ka mid a haddaan ku dhihi lahaa Lionel Messi ayaa qolka labiska laga dhibsanayaa, ficil ahaan dee ma rumaysan kari lahayn. Laakiin haatan wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta caalamka, gaar ahaan Mirror ee waddanka Britain, waxay qoraysaa qolka labiska kooxda kubadda cagta PSG xidigo waxay u arkayaan Messiba in culays uu ku yahay marka la eego. Macnaha Messi marka la eego iyaga, marka miisaan ahaan marka la isku fiiriyo waad garan karaysaa, laakiin haddana waxay u arkayaan laacib waqtiyadii ugu dambeeyey culays ku ahaa marka la eego faham la-aanta kooxda. Ninka toddobada jeer Ballon d'Or-ka ka haysta ayaa loo arkaa ninkan sidii Baarsho uu ku ahaa inuusan marka ahayn jawigiisa. Xaaladda hadda waad garan karaysaa iyo weliba dhibaatooyinku ku jiro, isla markaana xidigaha kooxdu waxaa leeyahay waxay dhaliilayaan bandhigiisa kulamadii ugu dambeeyey. Champions League waxbaa laga sheegayey, kulamadii horyaalka. Dee ninkan laga yaaba inaad aragtaan xilciyaareedka isagoo meel kale u haajiraya, isla markaana Maraykanka ka ciyaaraya kuleh waxaa dhici karaya. Maxaa yeelay Messi Barcelona haddii ugu daray waa ka tegaya xilciyaareed kasta, maxaa diidaya PSG inuu ku darsado? La yaab ma noqon doonto, hala yaabin haddii lagu yidhaha xilciyaareedka PSG waa ka tegay Lionel Messi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea waxay u diyaar garoobaysaa kulanka koobkii UEFA Champions League. Sida kelmadu macno u leedahay, Chelsea hubkeedu way soo urursatay, isla markaana shaxdeedu dhan waa diyaar. Marka la eego xidigo dhowr bay markaa isu soo hubanaysaa shaxda ay ku ciyaari karayso macquulka. Waxaa lagu sheegay Mendy kulanka Lille Champions League habeen dambe la ciyaari doono, Cesar Azpilicueta, Silva, Rudiger, Alonso, Jorginho, Kovacic, Loftus-Cheek iyo weliba ninkii markaasi Hazayash, ninka markaasi Xakiima iyo weliba Timo Werner waa ragga caanka, isla markaana leeyahay waxay noqon doonaan kuwa marka weerarka kooxda kubadda cagta Lille lagu qaribi doono, sida kelmadu macnaa u leedahay, ee islamarkaana lagu xakamayn doono. Ma sahlana naadiga Chelsea, waa kooxda xaamilu laqabka, kooxda difaacanaysa koobkan, kooxda doonaysa mar kale inay ku guulaystaan ama ugu yaraan meel dheer. Weliba waa loo fududeeyay wadadoodu, waxaa laga yaabaa in markaa semifinalkooda uusan jabnayn oo waxaa dhici karaya mustaxiil waxaa ma jiraan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay ku maadeysanaysaa Manchester United. Ha, Manchester United waxay ku lagu maadeysanaya Liverpool, iyagu meel banaan ma qaadayaan. Waxaa laga yaabaaba aad arki doontaanba United oo habaari doonta markaas ama inkaari doontaba reer Liverpool. Maxaa yeelay reer Liverpool 7dii sana ugu dambeeyey meeshan bay markaa inay ku maadeystaan, ay caayaan, wax ka sheegaan la taagan yihin. Haddaba Jamie Carragher waa afhayeenka aflagaadada ee Liverpool ee markaa Manchester. Haddii wax laga sheegayo Ninka ugu horeeya ee doonaya inuu markaasi kooxdan digaandiga inuu ka dhigo. Wuxuu yidhi anigu Manchester United, anigu waxaan dhihi karayaa buu yidhi, nadiga kubadda cagta ay markaasi Atletico iyo Man United way dhibaatoonayaan labadooda horyaaladooda, laakiin Atletico horyaalku waa ujeedaan buu yidhi, Levante baa garaacday. Sidoo kale waxaan dhihi karayaa buu yidhi, laakiin isku aadka Manchester United haddii Atletico ugu dambeyn, wuxuu yidhi kuwa marka inay leeyihiin chance ayaanba arkaa buu leeyahay, laakiin ma hubo. Manchester United wuxuu yidhi waa koox kale, bandhigooda marka le horyaalka de ma fiicnayn buu yidhi, laakiin waxaan dhihi karayaa inay haddana 50-50 noqon karayso, laakiin kuwan Arsenal baa ka fiican buu yidhi oo gaari karaysa Champions League, laakiin kuwa meel tegaya maaha, hay u weerarina buu yidhi. Marka kuwan marka waa garbaashiyano. City miyay doonaysaa dib inay u furto baa layidhi faylkii ama galkii Harry Kane ay ku doonayeen suuqii ugu dambeeyey? Horta dagaal adag bay galeen suuqii ugu dambeeyey, juhdi adag bayna ku bixiyeen sidii wiilkan ay u qaadan lahayn. Sida kelmaddu macno u leedahay, wax kasta ay u mareen sidii wiilkan ay markaas heshiiskiisa ugu guuleysan lahaayeen. Waxay isku dayeen markaa naadiga kubadda cagta Man City inay markaa qanciso kooxda kubadda cagta ee Spurs maamulkeedu. Weliba xitaa 150 milyan ayaa markaa la tilmaamayay, laakiin Aguero dhawaan buu sheegay, iyo weliba xitaa rag badan oo City ka tirsan, xitaa Pep Guardiola waa uu ka hadlay in qorshaha City u ahaa ninkan inay keenaan. Xitaa wuxuu yidhi feelkaasi wixii dhacay way dhaceen, waana soo dhammaaday. Hadda waxaa leeyahay marka qorshaha City dib uma furi doonto oo Haaland bay markaan diradda saari doonaan. Harry Kane layskuma shidayn doono. Haddiiba xilciyaareedka hore aad diideen Kane waa cajiib ninka, waa taa unbelievable la dhihi karayo, laakiin City haddii uu tegi lahaa xilciyaareedkan sheeko kale bay noqon lahayd. Laakiin saas baa lahaa Ronaldoba, wax dhici doona ma garan karaysid. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea maxaa ka cusub? Chelsea waxaa leeyahay caawa nadiga kubadda cagta Wolves bay u tegi doonaanoo Max Kilman bay doonaya inay soo qaataan. Wolves wacdarada Bruno Lage ula dhigayo unbelievable. Kooxdan waxay iyadu kusoo noqotay waagii uu isagu markaa bilowga ahaa Nuno Santo Espirito camal u ciyaarayaan. War kooxdu wuxuu ka dhigay koox cajiiba Bruno Lage oo nin kaloo Portugalesa, ilmaha meesha joogan waa wada Portugaleso, Portugal lagu daray waa afar xabo oo Ingiriisa lagu daray mooyaane, inta kale waa wada Portugiis. Ha dee ninkii markaa Portugiiska caanka ahaa Mendes baa u wakiila marka la eego. Dabcan Mendes dhinaca taariikh weyn runtii, xalqa XX waan ka diyaarinay ama qise iyo qays waan ka diyaarinay, Ronaldo aan ku arkay taariikhdiisa, waxyaabo badan oo cajiiba ayuu ku lahaa marka la eego doorkiisa xitaa soo hanaqaadka Ronaldo. Marka ninka markaas hadda waxaa leeyahay Max Kilman bay doonaysaa Chelsea, 24 jirka Bruno Lage safkiisa buu ka tirsan wiilka, waan arki doonaa. Haddaan ku idhaahda ka waran labadii xilaareed ee lasoo dhaafay, Dele Alli oo hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton, xilciyaareedkii horena difaacay midabka kooxda kubadda cagta ee markaa Spurs, waxaa ka marka wuxuu ku siman yahay ama ku goolal yahay ninkii markaasi ahaa xilciyaareedka iska badaaba isagu Dele Alli iyo weliba ninkii marka Alisson ahaa waa isku goolal baa lagu yidhi, waana isku caawin. Hal gool buu caawiyey, hal goolna waa dhaliyay labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay, sida markaasi ay ku warramayso Live Score. Sidoo kale Alisson xilciyaareedkii horena gool waa dhaliyey, xilciyaareedkana gool buu caawiyey. Weliba xitaa haddii loogu daro caawinta kale waa ka caawino badanaya, maxaa yeele waxaad arkayseen ninkii markaasi Salax hore uga caawiyey gool badan oo sidaas uu ku lug lahaa. Marka ninka waa Alisson baaba markaasi ka roon baa laleeyahay ninkii Dele Alli ahaa. Khasaaro socota mooyaane wax kale oo markaa Lampard uu kala kulmayo ma jiraan baa laleeyahay. Baryaha marka Alisson waa u kacsan yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba naadiga kubadda cagta Inter Milan dhowaan waxaa la sheegay inay ka shaqeynayso heshiiska xidiga Brozovic. Brozovic wadahadal buu kula jiraa kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaana uu doonayaa in heshiiskiisa uu meel la dhigo. Weliba xitaa waxaa leeyahay wax walba waa lagu heshiiyey, keliya in la iclaamiyo baa sheekada ka harsan. Iclaamintan hadda laguma dhawaaqayo, dhowr saacadood baa marka laga yaabaa. Waqtiga hadda muuqaalkan kusoo gaarayo rasmiyan Inter Milan way ku dhawaaqday ayaaba dhici karaysa, lakin wax walba waa la dhameeyey. Haddiiba muuqaalkan kusoo gaarayo xataa in la iclaamiyo heshiiska uu dhacay ayaaba markaasi la tilmaamayo. Marka waxaa leeyahay saacadaha soo aadan si rasmiya ayaa loogu dhawaaqay, waraaqaha unbaa dib u dhac markaas leeyahay. Ninkii David De Gea ahaa waxaa la yidhi miya ka tegaysa kooxda kubadda cagta United? War wuxuu yidhi Manchester ta anagaba ah Manchester. Wuxuu yidhi Manchester nafsadeeda anaba Manchester ah, Manchester kalabaaba jirta buu leeyahay. Annaga waxaan dareemayaa buu yidhi shaksi ahaan Manchester United booska aan jeclaa inay tahay, weliba xitaa gurigeyga ay tahay, halkii lagu soo dhaweeyey sanada aan joogay. Manchester kooxaan ku bedelanay ma jirto buu leeyahay. Waxaad meelaha wadaan hadda kahor bay Madrid qarka u saareen, bay khiyaaneenba markaasi reer Manchester. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ka shaqeynaysaa gabagabaynta heshiiska xidiga Vinicius Junior, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Vinicius wuxuu ka mid yahay xidigaha markaa cajiibka mustaqbalka weyn kule kooxda kubadda cagta ee Malaki ama Molok. Hadda waxaa leeyahay Los Blancos ama Merengue wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan ninkan inay hordhigeen heshiis, islamarkaana bisha soo aadan si rasmi ah ayaa lagu dhawaaqaya. Weliba xitaa waxaa leeyahay wax walba waxay sheegayaan Braziliankan waa ogolaanaya heshiiska. Florentino Perezna Diyaar buu yahay inuu qalinka ugu duugo heshiis ilaa 2027-ka, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Haddaba ESPN wuxuu tilmaamayaa in naadiyadii saddexda ahaa ee gadoodka markaa ku maqnaa ee tartanka European Super League ee abuuray Barcelona, Real Madrid, Juventus iyo weliba markaasi naadiga kale oo doonaya markaa haddii inay iyagu soo raacaan, hadda diyaar bay u yihiin tartan inay Maraykanka ku qabtaan. Tartankaas wuxuu yahay mid saaxiibtinimo xilaareedka markaa suuragala in la qabto. Macnaha xilaareedka markii la aado koob duni ma jira, soo maha? Waa faaruq, iyagaa la daawanaya, halkaabaa markaasi la wada aadi doonaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Aubameyang waa qodobkeena ugu dambeeya warka. Qodobkeena ugu dambeeya, Aubameyang taariikhun buu isagu sameeyey. Wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyey ee qarniga 21aad hat-trick ka dhaliya horyaalka waddanka Jarmalka, horyaalka waddanka Faransiiska, horyaalka waddanka Ingiriiska, horyaalka waddankaasi Spain. Macnaha dee shanta horyaal waaweyn aan ka hadlaynaa waa markaa Jarmalka, waa Faransiiska, waa Ingiriiska, waa markaasi League One-ka iyo weliba Spain oo isagu kusoo gabagabeeyey. Taariikhda laacibkii ugu horreeyay baa leeyahay. Aad baa umahadsantihiin. Xubinta labaad waa jiri doontaa, barteena baan kusoo gudbin doonaa, weliba xitaa suuqa iyo weliba xitaa xubino kaleo wararkii kale aan kusoo dari doono. Keliya suuqa kama dhigi doono haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Aad umahadsantahay waxaa la tihi barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Sidoo kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidaad u booqanaysaan barteena Facebook. Asxaab badan oo kamid ah way booqdeen, weli in badan baanu dalbanaynaa barteena Facebook inaad booqataan. Sidoo kale like-guna aad buu uga yaryahay muuqaalka. Waxaan ka codsanaya inaad sii like garaysaan, Facebook aad tagtaan, sii share garaysaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Waan idinkaga mahad celinaa mar walba sidaad ugu xirantihiin. XX biljumla baryahan waad ka dhargi doontaan oo isugu macnaha isugu uun ha idhaararina, laakiin saan usoo wadno tafaariiq maa, xitaa biljumla ayaad markaasi xirmo xirmo ayaa loo soo daadin doonaa haddii uu Eebba qadaro. Aad mahadsantahay, sii share garee, saaxiibada la wadaaga. Salaam.